Mudane garsoore, dameerkayga san yariisaa ku taal ilmahayga ugu dhaansan karo. Mudane garsoore, dacwada in laga laabtaa rabaa aniga. Ninkan walaalkay waxna ma u qabo.
Garsoore, aniga dameer sayn uma soo saari karo. Waxaan rabaa ninkan dameerkiisa isagu ha baxnaansado.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta oo ay tahay maalin Salaaso ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka Julaay 2025-ta, maxkamadda gobolka qaybteeda ciqaabta waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeedku nambarkiisu yahay 630 oo eedeysane ka yahay Cali. Eedeysane Cali oo lagu soo eedeeyey inuu dameerkiisa cunay dameerka dhibane Cabdiraxmaan oo xaadir ku ah maxdarka maxkamadda. Inoo furanta maxkamadda. Dhibane Cabdiraxmaan, soo sitaa dacwadeeda.
Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan ahay dhibane. Waxaan dhibane ka ahay ninkan Caliya. Ninkan Caliya dameerkiisa wuxuu seenta ku cunay dameerkeyga. Waxaan ahay nin maskiina oo dameerkiisa u dhaansaday ilmihiisa. Waxaan u baahanahay cadaalad.
Eedda lagu soo jeeday maxaa u jawaabaysaa?
Maxkamadda sharafta way mahadsan tahay. Dacwadaasi way jirtaa. Ani ninkan Cabdiraxmaan derisaan nahay. Laba dameer baa noo joogtay. Dameerkayga oo mahliga ah wuxuu cunay dameerka Cabdiraxmaan. Waana laba xayawaan. Marka maxkamadda sharafta leh, waa ay jirtaa arrintaas.
Dameerkaaga hadduu mahlig yahay aada og tahay, maxaad u xiri weyday oo mataqaanaa u himaysa?
Dameerkayga dameero lama kala ilaalin karo. Sidaas laajligeed derisna waa nahay oo meelo kale fog ma deganin. Marka ma xakamayn karo.
Maxkamadda shoor ayay aadaysaa, 10 daqiiqo oo anaan sii fadhidaan. Go'aanka maxkamadda: Cali waxa ay maxkamaddu ku xukuntay in uu dameerka uu xanaaneeyo ilaa ay seynta uga soo baxayso. Cabdiraxmaan waxay maxkamaddu faraysaa in dameerka bukaanka uu ku wareejiyo Cali si loo xanaaneeyo.
Mudane garsoore, dameerkayga san yariisaa ku taal ilmahayga ugu dhaansan karo. Mudane garsoore, dacwada in laga laabtaa rabaa aniga. Ninkan walaalkay waxna ma u qabo.
Garsoore, aniga dameer sayn uma soo saari karo. Waxaan rabaa ninkan dameerkiisa isagu ha baxnaansado. Kiiskan halkaas.
Ninkan xafiis yahay walaalkay.